Wow, hambalyo Manchester United. Sidoo kale Chelsea hambalyo. Taageerayaasha Chelsea, Muslim waa wareeraa, hala iga raali noqdo. Natiijo daroowa in siiyey inaadnaan u qalmin ayaa garoonka igu dhex tusideen. Haddaba wax yar aan ka gaarsiinaynaa labadii kulan ee dhacday oo aan labadoodaba ilgooniyo ku wada daawanayay. Aa ku hormaray United, sida loo kala goolal badan yahay aa lagu kala hormarayaa. Chelsea raalli ahaada. Haddaba United caawa waa raaxaysteen, afar gool ee ku badiyeen. Waxaa muuqato macalinka systemkiisna la sii qabsanayaan. Horena waa u saadaaliyey in kulankan Manchester United ugu yaraan afar gool ay dhalinayso, laakiin waxaan dhahay laba goola laga dhalina iyagana. Taasi ayagana waxay joojiyeen goolashii deg deg looga dhalinaya, yacni fudeedka looga dhalinayay. Haafkii horeba ciyaarta United waa ay dadaaleen, fursaday abuureen. Ugu dambeyn ninkii goolka koobaad dhaliyay wuxuu ahaa Rashford, free corner kick oo Bruno Fernandes soo cabiray. Jal Arsenal haddii ay cornerada ku xisaabtami jirtay, naqshad kala anaga la imaanay. Macnaha ragga kale dhan waa xaroorayaan, han inaad shootaan la istaajinaa, jaf waaye, darbada dalaq waaye. Macnaha Rashforda goolkaas ku turta caawa. Sidoo kale qaybta labaad intaan la gaarin, Zirkzee xabadihiisoo la soo baxa caawa, kubad ama Diallo uu soo xoogay. War Axmed, anigu waa ka yaabay laba kubadoo caawa xoogay, labadii kubadne Zirkzee aa ka faa'iidaysto, goolal u bedelay. Sidoo kale Bruno Fernandes isna gool kale oo Rashford ka caawiyey. Laba gooloo Rashford ah, laba gooloo Zirkzee ah, laba assist Bruno ah, laba assist ama Diallo ah. Afartaas nina shumaca garoonka ahaayeen. Laakiin ciyaarta maxaa iga soo jiitay? Waxaa ii muuqatay macalinka inuu macalin cabqariya yahay, sida uu rotationka ciyaartooyda uu sameeyey, neeftooda u ilaalinayo. Ciyaartii Europa League ciyaartooyda ciyaartay mostly bench iska dhigay, saddexda difaacoo dambe ma ahan iyo Bruno Fernandes, inta kale waa uu bedelay, isbedeloo ku keena. Saddexda difaacoo dambe maadaama orod badan ay sameyneynin, asaga caadi ahayd, kama uusan maarmin. Waa macnaha inuu bedelo culeys kumaysa haynin. Qaybta hore ciyaarta wuu kusoo wada bilaabay Ugarte iyo Mainoo iyo aan dhehe Mount iyo Garnacho iyo Hojlund iyo waxaasoo dhan, raggii daaloo dhan kulankii hore iska nastaa la dhaha. Raggaana marka shaqadooda qabsadeen. Markii uu goolashii helayna, uu goolashi u baanaa helana, isla markii waxaa arkaysaan inuu ciyaartooyda la baxayo. Laakiin halka qaladu sameeyey waxay ahayd Martinez oo yellow u jiray inuu kulanka derbiga ay Arsenal ku seego inuu ciyaarta ku haayay, isna nacasnimuu sameeyo. Waxaasoo kale inuu sameeyo maysan ahayn, kooxdiisu saddex gool ku hogaaminayso, foul ceenkaasoo kale inuu gala ceebay ku ahayd. Laakiin Martinez lama tabayo. Macalinkan sida hadda aan ka barto waxay tahay inuu u baahan yahay kooxda oo dhan inay wada shaqayso, inaan xidig lagu tiirsanaanin. Systemkan wuxuu rabiyaa in nin walba uu fahamsiiyo, nin hadduu maqan yahay ninka kale inuu positionkiisa ciyaaro. Taasaa wax weyn ah. Marka sida ka muuqata marka hadda booskaas Shaw waa la keenay qaybta dambe oo ciyaarayay. Marka Mazraoui iyo waxaa ciyaari doonaan De Ligt iyo Luke Shaw, waa iska fadhidaa meeshaas. Garabkan oo Dalot ciyaaraya Manchester ka dhiban tahay, waana uu dalbaday, January loo raadsan doonaa. Haddaba sida kale United formkiina aad u fiicnaa, Arsenal weji fiican idinkoo ah aa ka hortagi doontiin. Waxaa kaloo kulantiina leedihiin Manchester halkaas aa kaga tago, Chelsea aa u imaado. Chelsea waa ishaafiseen caawa, waxay u dagaalamayeen kaalinta labaad inay galaan, difference goolasha xitaa waxay rabeen inay ku galaan goolasha, wayna ku galeen aakhirkii. Arsenal ay kula xifaaltamayeen. Sidoo kale caawa ninka ishaafiyey wuxuu ahaa macalinka isbedelada uu sameeyey caawa. Number duwihii inta iska fadhiisiyey oo Caicedo kasoo dhigay duwo oo inverted gudaha soo gelaya. Saasay maxaa waxay ku noqdeen saddex qaddaxa ah. Way adkaatay marka Chelsea in kubad laga haayo ama lagu soo weeraro. Dhexdii waxaa taagan Lavia, ninkii baalka Argentineska ahaa, lagu daray Caicedo oo duwa oo dhexda soo gelaya inverted ah. Palmer free oo noqda hal abuure, Neto xagguu saaran yahay, garabka kale Jadon Sancho. Way raaxaysteen Chelsea calaa xaal, goolo saddex goolay dhaliyeen. Aston Villa maanta ma aqaan qamri may soo cabeen, ma aqaan sidii Barcelona camal, ayaga dhan waa ka dhacsanaayeen. Goolaayihii xitaa Martinez waa ka dhaawacmay. Maalin fiican umaysaneen Aston Villa, laakiin Chelsea ay maalin fiican u ahayd. Kaalinta labaad ee horyaalkay soo tigsadeen. Haddeer ayaga xitaa gambira u yaal, wax la qariyaan ma aqaano. Waxay taagan yihiin Manchester City waa inaan la jirnaa, Liverpool noo qabta. Bal marka waxaan fiirinaynaa City caawa inay isrageyn doonto. City laga shakisan yahay la joogaa footballka saasa. United ba waqti waxaa jirtay oo aan laga shaki ka jirin, haddeerna waa aragtay, waa maskiin. Hadda marka City yaa masaakiinta kusoo birtay. City burhaantii magaalada Manchester United bay ku wareegta, ma aqaan aniga. City caawaa la arkaa marka inay cashirkaas bixiso oo ay dhahdo jooga weli waa noolahay, iyo inay dhahdo meeda ahaye naxashka igu qaada. Labadaas midaa kasoo bixi ciyaartaas. Aan ciyaarta wada sugno. Ma habeen wanaagsan.